Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qubanaha waaga, qubanaha casarka iyo duhurka iyo qubanaha iyo qubanihiinni waay. YouTube-ka subscribe, like iyo share-ta halkaa markaynu marayno. Waay, xaaladii maanta magaalada Laascaanood iyo wararka ka soo yeedhaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil. Waaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ma shalay baad waalay mise maantaad waalanta? Waa kow. Shalay wuxuu yidhi dagaalka gala, maantana wuxuu yidhi hobiyayaal baa nalala dhacay, hubka noociisa culus, shacabkii iyo dadkii iyo Laascaanoodna waxba kama nola. Waaya, Garaad Jaamacow, shalayto markaad lahayd dagaalka gala ee hooyada qaxday, maamada uurka leh, ta ilmaha yare halka sana jirta wadda, umaa danaynin, laakiin umaa danaynin shacabka Laascaanood, umaa danaynin maatada, umaa danaynin dumarka, umaa danaynin ciyaalka. Waaya, waxa halkaa maanta ka dhacayna ee shalay dhacay ee maanta dhacay ee daraad dhacayna adiga ayaa ku lug leh, waana lagu xisaabinayaa maalinta yoomalqiyaamana adaa lagu xisaabinaya, maantana adaa lagu xisaabinaya, adiga iyo 13-kii isim ee isku raacay in dagaalka la rido. Waayo, hooyo uur labaa carartay, hooyo uur labaa ilma ka soo dhacay, ciyaal yaroo 2 sano jiraa yaacay, hadda qaar baa gocdoon ku sugan, hadda mayd baan la aasin, hadda mayd baa yaalla, labadii dhinacba waa laysku shufbeelay, laakiin bikeemiyadii lama ridin. Waaya, bal hadda waxaan idinku horraysiinaya wararka iyo hadalka garaadka, markaana hal iyo labaan kasii odhan doonaa, bal ila dhegaysta.
Laascaanood waxaa weeye saddexdii shay ugu dambeeyey oo maanta dagaal ka soconayo, dagaalkaasoo runtii ah dagaal aan wax allaaliya wax shacabka reer Laascaanood loo reebtay aanay jirin. Madaafiic lagu garaacayo, hubka noociisa kala duwan nooc kastaba ay hata lagu garaacayo.
Haddaba waad arkaysaan garaadkii shalayna wuxuu yihi dagaalka gala, maantana waa ka caracalaya. Waaya, war waxaan idiin sheegayaa hadda xeradii Gooja Caddana gacanta ciidamada Somaliland bay awalba ku jirtay, xeradii Sayidkuna gacanta Somaliland bay ku jirtay. In yar ciidamo ka shisheeya oo maleeshiyaadkii ahaa baa laga qabtay, gacantana waa lagu hayaa. Ciidamadii beelaha ka soo jeeday Dhulbahante waa laga qabtay, hubkiina waa laga qaaday, dowladduna way dhaawac tiraysaa. Wixii dhaawac ahaa, wixii kalena waxa weeye waa la hayaa, xabsiyaday ku jiraan. Xabsigii jeelashii Burco iyo kii Hargeysa iyo kii Berbera ayaa la geeyey. Waayo, dhaawacina Berberiya Hargeysa loo gudbiyey iyo Burco. Beelaha Dhulbahante maleeshiyaadkii la qabtayna dabkaa la saaray. Hadda xaaladda Laascaanood way kala dugan tahay, way kala degan tahay, innagaa gacanta ku hayna, waxba inagana inaguma dhicin. Shaydaanka reer Somaliland oo iska naara, YouTube-kana subscribe like shaara. Naagaha reer Somaliland meelaha ka qaylinayaan arkay ee barooranaya, baroorta naga daaya. Naagaha reer Somaliland ma baroortaan. Kibista duba, kibista duba, kibista duba, ka daaya baroorta. Hadalka saa ku jira. Aad iyo aad baan idiin salaamay. YouTube-ka subscribe, like, share.